Ugu dambeeyay xaaladda cakiran ee dalka Etoobiya, dagaalada xooggan ee u dhexeeya milatariga dalka Etoobiya ee xogaga Fano. Faano ayaa weerarkii abid ugu cuslaa ku qaaday magaalada Dhabra Marqos, oo magaalo istiraatiijiyad weyn ku taala ama ciidanka milatariga Etoobiya ay ugu yaraan shan xero oo difaac ay ku lahaayeen ayaa gebi ahaanba dagaal gacmaha laysula tagay uu ka dhacay. Sidoo kale taliya ku-xigeenka milatariga dalka Etoobiya, Genaraal Tadhase Ababe, ayaa sheegay inay gurmad ciidan oo aad u badan ay Addis Ababa ka direen, hase yeeshee dhexda loo galay, halkaana uu khasaaro weyn ka dhashay, isagoo sidoo kale u tacsiyey saraakiil sarsare oo halkaasi ku leeday. Gebi ahaanba xaaladda dalka Etoobiya ayaa cirkaas ku sii shareeraysa, iyadoo ciidamada Etoobiya ay duqaymo aan loo kala abalyeelayn ay ka wadaan magaalada Adizema, oo ah magaalo ay xogaga Faana dhowaan gacanta ku dhigeen, halkaana dad rayidoo aad u tiro badan ay ku xasuuqeen. Sidoo kale Fano ayaa kumanaan ciidan ah oo dhiig cusuba mar kale soo gelisay deegaanka Axmaarada. Xaggay ciidamadaas tababarka kusoo qaateen? Xaaladda oo weji kala geli karta. Sidoo kaleete diyaarada aan la garanayn goobta laga leeyahay, meesha ay duulaanka ka soo qaadeen, ayaa dul hehaabaya gobolka Awdal, gaar ahaan deegaanadii sida weyn layskugu hayay ee Somaliland ay 1dii January ama heshiiskii MOU-da ee Etoobiya ay la gashay goobihii loo calaamadeeyay ayay dul hehaabayaan diyaaradahaasi iyo meesha laga leeyahay iyo xaaladda oo qayla dhaan weyn cirka isku shareertay. Soomaaliya oo iyadana si weyn farta loogu gudayo. Sidoo kaleete maamul goboleedyo badan oo dalka Soomaaliya ayaa Qaramada Midoobay u gudbiyey inay gebi ahaanba hawadii Soomaaliya ee muddada dheer lasoo dhiraandhiriyey dowladii hore ay ku guulaysatay inay mar kale gacanta Xasan Sheekh Maxamuud laga bixiyo, Xasan oo gebi ahaanba ku fashilmay usu keenida ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale ciidamada dalka Etoobiya ayaa sheegay inay fulinayaan amar uga yimid dalkooda, aynana ka fulinayaan deegaano badan Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, ayadoo maalinimadii shalay sidaa warkeena hor ku maqasheenba ay ciidamada Etoobiya ay garoon weyn ay ka asaasanayeen ama ka xaaqanayeen duleedka Baar Dheer. Xaaladda oo cirkaas ku sii shareertay, khilaafka BB soo kala dhexgalay, TPLF oo waraaq dheer soo tuurtay, gebi ahaanba Abiy Axmed loo diray, xidhiidhka TPLF awoodeeda koobaad iyo Abiy oo gebi ahaanba meesha ka baxay, xaaladda oo dagaal qararka u saaran. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Farogod. Farogodow, soo dhawow. Warar badan horta inoo yaalla.
Waa saas.
Oo diyaaradahan Awdal ee dul haabaya ee dowladda Soomaaliya iyo Etoobiya ayna weli ka hadlin, la garanaya cidda iskale, sawiray qaadayaan baa la yidhi. Goobihii xeebihii Saylac iyo Lughayo iyo deegaanadii laisku haystay calaama su-aasha saareed ayayba kaamerooyin la dhacayaan baa layidhi. Waa diyaaradaha military, diyaarada military waay. Kolley xogtu way soo bixi doontaa oo dee dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya dhammaan waan la xidhiiri doonaa, cidda iskalena banaanka iman doontaa, wixii jira banaanka ayuu iman doonaa. Laakiin waxaan ku horeynaynaa gobolka Axmaarada. Gobolka Axmaarada sida ogsontayba dagaalo khadhaadh ayaa ka jira oo faraha lagaga gubtay nimankii Faana la dhihi jiray. Saad ogtahay dee waayaan caalsaaraha ayay ka haystaan dowladda, caalsaaraha ayay wataan. Goobtii faraha lasku saaro guusha ayay raacaysa. Ciidankii dowladda dhabarka umay jeedinayaan, xabadda qash kama siinayaanba. Askari kasta wuxuu dhahaa markay bahashu bilaabato, "Ilaahu anaan igu dhicin maanfaano u gacangalo," ku ducaystaa. "Anaan xabadda igu dhicin maanfaano u gacangalo," ayuu ku ducaystaa. Sidoo kale Faano hay-adda waxay la xiriirtay ee la dhaho AS, maxaa la dhahaa, ASRC.
Waa hay-addan waxay u qaabilsan tahay wadamada markay ka dhacaan dagaalka ama Dee in ma garanaysaa dadka Waa sida.
Civil war ka dhaco. Gargaar degdega la soo gaadho. Waa gargaarka u diray waxaa wey inay maxaabiista ay hayaan gargaar lala soo gaadho waay. Marka hadda dagaal culus waxa uu ka socda magaalo istiraatiiji ah, magaalo qadiimi ah, magaalo ay ku taalay shan fadhiisin oo ciidan oo jihooyin badan leh. Waa magaalada la dhaho Dhabra Marqos. Magaaladaas lasku fara saaray hadda. Dagaalka ugu cuslaabaa ka socda. Militariga Etoobiya saacado lasoo dhaafay magaaladaas way baneeyeen, haddana dagaal rogal celisay soo qaadeen. Saraakiil badan oo ciidanka militariga Etoobiya oo korneyle, shaaliqayaal iyo dablayaalaba ayaa halkaasi ku leeday. Faana waxay sheegtay weli magaalada inay gacanta ku hayso, dowladuna cir iyo dhulba way ka weeraraysa, oo Abiy wuxuu leeyahay magaalada hadday gacantanada ka baxno magacana bana taarikhdanana way soo dhamaatay ayuu leeyahay. Waana ka hadli doonaa taliya ku-xigeenka ninka la dhaho Jenaraal Ababa Tadhasow ayaa ka hadla warbaahinta Etoobiya waraysi siiyey. Marka say kula muuqataa guushan Faane ee isdaba jooga horta ee maalin maalinka ka dambaysa qabsanaysa magaalo magaalo ka daran tahay?
Horta aad iyo aad baad umahadsan tahay. Sidoo kalena dadweynaha Soomaaliyeed meel kastoo joogaanba halkan waan ka salaamaynaa. Etoobiya horta waa ay karkaraysaa oo Etoobiya xaaladeeda haddii Eebahay kuusama ogol yahay cid.
Ee maanta maxaan ku dhahay ay ka qorsoon tahay ma ay jirto.
Waan gartay.
Marka ee nimanka la yidhaahdo Amxaarada ama Faanada nimanka la yidhaahdo waxaa la socda maca qaysaskii kaniisadaha ee maxaan ku dhahay gebi ahaanba lagu tilmaami karo inay hogaamin jireen ama 30kii sane ugu dambeysay soo hogaamin jiray gebi ahaanba dalkaas Ethiopia ee Orthodoxka ayaa xataa qayb ka ah. Waad la socotaa, wadaadaduna waa wadaadada diinta ee Kristanka ee dalkaas Ethiopia laga hogaamiyo weeye.
Waan gartay.
Waa wadaadadii hadda ka hor Abiy Axmed uu meesha ka saaray weeye. Magaaladan hadda laisku haysto ee Debre Marqosna waxa weeyaan waa magaalo istiraatiiji ah, waa magaalada ay dacwadda kiristaanka qoladan ay ka fidin jireen. Nimanka Amxaaradu ee asalka u ahayd baqiisasku inay ma garanaysaa markii Gondar laga yimaado magaalada labaad bay ahayd. Magaaladan hadda lagu magacaabo Baxardaar caasimada unbay maamulka kilalka ee deegaanka Unbay iska deganeed.
Baa iska degan.
Laakiin Debre Marqos iyo magaaladan lagu magacaabo Gondar labaduba laba magaalo oo istiraatiiji ah oo Amxaarada iyo guud ahaanba dalka Etoobiya istiraatiiji u ah bay ahayd. Abiyo siduu sheegay waa runtii, Debre Marqos waxay ku taallaa haddii bay dhul istiraatiiji ku taallaa, dhul buurale ayay ku taallaa. Midda labaad, dalaga ugu faraha badan ee gobolka Amxaarada ka soo go'a meesha la geeyo weeye. Waa goob ganacsi weeye. Waa goob ma garanaysaa dadkoodu ay ilbax yihiin. Ayada iyo magaalada Baxardaarba waxaa lagu tilmaamaa dadka degan inay dhaqaalana haystaan, dad ilbaxo aqoonana yihiin. Sidoo kale jaamacado fara badan baa meesha ku yaala oo qaar faracoodii iyo qaar kale waaweynba way ku yaalaan. Marka waa siduu sheegayo Abiye iyo dowladduba waxay leeyihiin Faano sixir bay wataan.
Sixir bay wataan.
Sixir bay wataan bay leeyihiin.
Orthodoxka horboodaya.
Haa, oo nimankan hadda horboodaya ee diimaha sheeganaya, nimankaasaa sixirka barnaamijka waday leeyihiin.
Waan gartay.
Sababtoo ah ciidanka tusaale ahaan gaas ka kooban ee la dagaalamaya xoogaga Faano, markii xabadu dhacdaba qaarra waa la laynaya, qaarra way isa soo dhiibayaan. Waxay ku leeyihiin qaar ma garanaysa ciidamada dowladda oo la waraystay oo laakiin cododkoodii la qariyey, waxay leeyihiin xabaddu meeshay kaaga soo dhacaysay baabad u ordiba.
Si aad isu dhibto.
Meesha baad u ordi baa layidhi. Marka nimankan Faana ah waxaad moodaa hadda Calankooda taagan.
Calankooda taagan baad leedahay.
Waa tan marka hore kusoo qaadana warkeenii hore oo aan lahayn nimankii lagu magacaabi jiray Ruushka dhagtay wuxuu ugu sheegay ninkii ahaa Abiy. Waxay dhaheen nimankan lagama guulaysan karo, ma run mise been? Kama guulaysanaysid.
Ruush qudhis waxbuu ogyahay.
Haa. Ee nimankan wadahadal la fur.
Waan gartay.
Ayaguna waxay dhaheen wadahadal xilligeedii waanu soo dhaafnay, haddaanu anagu xoogaga faananahay.
Abiy waa inuu dalka baxa ama isdhiibo.
Abiy waa inuu dalka ka baxo ama isdhiibo. Marka qoladan Oromada inay isdifaacaan baa laga yaabaa, laakiin Etoobiya odil baa karkaraysa xaaladdu, bal meeshay ku dambaysana waan ogaan doonaa.
Waa mahadsan tahay Faragodo. Waa dhab, Etoobiya way karkaraysaa. Etoobiya khubarada siyaasadda ama maaragtay dadka wax analyse gareeya waxay leeyihiin wadadii burburka ayay cagta saartay, sida ay oga laabatana way adag tahay. Maxaa yeelay gebi ahaanba qoomiyadaha dalka Etoobiya wax siyaasadoo midaynaysa iyo wax ciidan ah iyo wax maaragtay gebi ahaanba wadatashi ah oo laskugu imanaya ma jiro. Waa hore ayaa gebi ahaanba gogosha ee la kala laabtay. Abiy oo sii galgalanaya oo ah sideedaba dee neef gowracangeeda kama lexda baa la yidhi, galgalanaya keliya ayaa meesha ku hadhay. Siyaasiyiinta ka agdhowna way u qoslayaan iyo shirqool umay ka shaqeynayaan mooyane nin dan ama Abiy wuxuu ku guulaysanayo gebi ahaanba fikrad iyo maskaxdiisa uu tuujiyey ee soo bandhigaya male. Sidoo kale afar fadhiisin oo ku yaala magaaladaas aan ka shekeynaya Dhabro Marqos, hubkii yaala gebi ahaanba waxaa ka haystay dagaalyahanadan mayalka adag ee Faano oo gelinkii hore la wareegay. Gebi ahaan haddana dagaalku duleedka magaalada uu ka soconayo ayaa saldhigaas wixii hub yaala gebi ahaanba way kaxaysteen. Weji kale ayayna u yeelaysaa dagaalku. Nimankani si maalinla iyo si saacadla ah ayuu hubka ee dowladda ee casriga ahaa ee dalalka Ruushka, China, India iyo dalal badan oo reer Yuruba laga soo iibiyeyba gacanta u galaya nimankaasi. Waana waxaa u sahlaya gebi ahaanba inay gula waaweyn ay ka gaadhaan dagaalkaas. Sidoo kale Faana waxay sheegtay isla magaaladaasi in ay kasii daysay 500 oo maxaabiis ah oo ay ku sheegeen inayin ciidamo Faanada ee dhowaan laga qabtay oo si kadisa ay halkaasi ciidanka dowladda. Waxaa la yidhi markay nimanka magaalada soo galayeen ama soo weerareen mayna filayninba maxaabiista waa la wareejin lahaa, saraakiil sarsaro Faanaha ku jirtay baa la yidhi. Kuwiina waxay Faanadu sheegtay ayagoo nabad qaba inay soo daayeen. Sidoo kale Fargodo waxaa jirta inay Faana ciidamo cusub soo bandhigtay, ciidamo uniformkooda uu yahay kalarka gareyga ah yay soo bandhigtay. Ciidanka Faana ee hore dhar casaan ay qabeen ama ciidankooda ay ku labisnaayeen. Dee jimhadska garab rabatay ahayd oo dee Itoobiyaanku dharka ay xidhaan waa taqaanaa xagga kabaha. Markii ciidanka caadi militariga laga yimaado, jabhaduhu inta badan waxay xidhaan kaba karkaran oo caag ah, oo caagan la dhalaaliyo maaragtay yay xidhaan. Meel baa magaceedana sheegay, laakiin waa ka gaabsan. Waa aan tagay, aada looga qabay.
Oo Soomaalida ah?
Ha, dhanka Baali baan tegey.
Qolada Soomaalida.
Dhanka Baali baan tegey. Baali, gobolka Baali waa artay qaybta dowlad deeganka Soomaalida. Aad baa looga xidhaa kabahaas.
Ma kabahaas?
Welida ayago cusub baa la xidhaa. Kuwan Ormada gugubayn iyo Itoobiyaanku dab baa kuwan Itoobiyaanka lagu dhalaaliyay. Kuwan deegaankaas ee deegaanka Soomaalida qaybta Baaliga ayagoo cusba bacdi laga jaray.
Oo laakiin caaga.
Waa caagdee bacdi laga jaro warshada hadda soo saartay ayuu xidhanaya wiilku. Markuu habeenka wiilka gabadha loo galbinayo yaa loo soo gadaaba.
Kuwa.
Kuwaa laftooda loo soo gadi, sogsyaana wuu xidhan, sogsna waa loo soo raacin, sogskaa kuwaasoo isku xidhan. Wiilkaas tallaabada markuu qaado wax islaam oo gaari male ya webiga Erereed iyo jiirta Erereed orod buu kaga bixi. Meeshaasoo loogu talagalay ay xooluhu 16 sac ku jiraan. Markaad jiirta Erereed sida aad dhanka kaga dhaadhacdo, gudaha waxaa tegi 6 sac intaad soo socoto. Dhul waxay leedahay habeenkii la dego yuu togaasi la Erereed oo weyn xooluhu ay daaqaan maalinka dhan, xooluhu ay sii dhextaa soconayaan. Maalinka dambaa la jeexaa marka habeenka meel dhexsina laba sida toga dhex togu weyn Erereed hadaa aragto anaa dhex mareen. Marka wiilkaas asagoo hal maalin kaga tallaabay meesha ay dadka geedigaha ay 2 maalin kaga gudbaan.
Hadduu kabaha caaga
Hadduu kabaha marba xidhaba, wax dhagaxna ma celinayo. Saan buu boodi, jaf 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 buu dhihi. Marka waagan la yaaba la yiri kabaha wiil aroos, annagoo meel dheeraan, annagoo dee markaa annagoo xaggaa reer Shabeellaan ahayn.
Waa gartay.
Maana aqooni kabahan, ruuxa yaqaanana waaba shuftaa la dhihi jiray waagaas. Gobolka Shabeelle hadda kabaha adoo qaban jiro waaba la isxidhi jiray.
Marka waa goorma marka?
Meeshaas waqtiga ma sheegaya, meeshaas waa meel caan bay ka ahayd oo kabahaas wiil kabaha wadaa wuxuu yidhi nin baa loo wadaa gabadh caawa loo gelbin rabo.
Isla habeenkaas ba.
Ha, kabaha caag wadaaba. Marka meeshaasna caadi bay ka tahay.
Marka hadda faanaa ku keennay, faana kabihiiba ka siman tahayba.
Faana kabihii ka siman tahay. Dhammaantood Addis baa loo gelbinaya. Faano Addis baa loo gelbinaya. Kabahaana ninka xidha derbiguu ka boodiba.
Waa aroosba.
Maxaa aroosa? Gaariga ordi buu dusha orod kaga fuuli. Maba istaagayaba. Buud culays waxaa maaha. Kabahana caagu maad siidan meel yar waxaa jira bir yar oo kaba qaban la geliyo. Jiq saan inaad kabaalaadahay maad moodi kabaana qabtaa. Marka faanana hawsheeda way wadataa. Dib baan kugu soo laabanayaa. Ciidankan cusub caagaasay wada qabaan, dharka garyahan way qabaan, waa ciidan cusub. Waxaa laleeyahay ciidankan waxaa laga soo tallaabiyay dhanka Alfashaqa yaa laga soo tallaabiyay, Suudaan baa laga soo geliyey. Wararkeen horena waan ku sheegnay in ciidamo halkaa hub loogu qeybiyey. Marka baasha wayse soo taraysaa ciidamada cusub ee soo gelay.
Horta ciidamadan waxaa ka wada shaqaynaya wadanka Suudaan iyo wadanka Eritrea, labadaba ka wada shaqaynaya. Labadabana way tababaraan. Waagii hore waxaa lagu ogaa nimankan lagu magacaabo Eritreanka baa lagu ogaaye, Suudaantii baa ka dartay. Sababtoo ah Suudaanta waxa weeyaan markii hadda bari dhaweyto, aan u malaynaya 3 bilood in laga joogo, waa kii ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia Dr. Abiy Axmed waa kii tegay magaalada Port Sudan, ama nidhahda ama magaala xeebeedda Port Sudan ee dalkaasi Suudaan. Waa magaalo markii magaalada caasimadda Khartoum la joogo 1500 oo kilomitir bay u jirtaa. Dhul saxaro weyn baana u dhexeeya caasimadda iyo ayada. Halkaa markuu ra-iisul wasaaruhu tegay, qorshe kale ma lahayne, war barnaamijkan aad nagu xaabaynayso iyo nimankan maxaan ku dhaha dacmu sariic eed magaranaysa 24-ka saacad aad nagu xaabaynayso in adeeru naga daabur Abiyo. Abiye marka waxa weeyaan Siyaas Afwarki baa sheegay, wuxuu yihi afna war buu kugu sheegay buu, dabadana uu kugu qanini buu, sayntana uu kugu qanini.
Waa Abiy Axmed.
Waa Abiy Axmed.
Haye, qowl ma galo.
Haa. Siyaas Afwarqi oo ninkan ka yaabanaa ayaa wuxuu yiri waxaa jirta buuri abeesada bahasha la yidhaahdo, qaar waxaa jira buuri waxay ku leedahay buuri ciddi ama miciba waxay ku leedahay saynta dambe.
Waan gartay.
Waa abeesada. Waa markay weynaato wey. Marka haddii afka kula soo gaari weydo, weli intay siiso Ayaa taa kugu dhufan.
Itaa kugu dhufan.
Tii afka iyo midda sayntan waa isku midba.
Waan gartay.
Oo weliba ta sayntaa sii
Siba darno sun khatar ay wadataa weliba.
Sun khatar ay wadataa. Marka wuxuu yidhi ninkan Abiye ah afku wuxuu ka sheegayo sayntu kugu qanini. Saynta Ayuu kugu qanini.
Yuu kugu qanini. Waan gartay.
Burhanu ninka lagu magacaabo waa Cabdilfataaxe.
Cabdilfataax Burhaan waa taliyaha ciidanka Suudaan.
Ha, ninkan hadda Suudaan haysta. Waagaasuu horta ka raja beelay.
Waan gartay.
Qaniya qaniya kaa fujisay wax allaal wixii faana ah ayaa tababar ugu furay.
Waan gartay.
Ciidamada marka maanta faraha badan waa ciidamada faanadu ay leeyihiin. Sargaal u hadlay, waxaan doonaynaa inay Addis Ababa toos u tagaan oy toos u qabtaan. Marka ciidamo aad u fara badan weeye, hub fara badanna way sitaan.
Waan gartay.
Laakiin bal waxay ku dambaysa waan ogaan doonaa.
Waa mahadsan tahay ee Farogodow. Dowladda Etoobiya waxay weeraro cir iyo dhul ku haysaa magaalo la dhaho Addis Zemen. Addis Zemen baa la dhahaa. Waa magaalo qudhigeedu magaalooyinka ay faanada gacanta ku dhigtay ah. Magaaladaasi ciidanka cirka ee dalka Etoobiya ayaa saacad gudaheed waxay ka fuliyeen baa la yidhi ugu yaraan 15 duqeyme ka fuliyeen baa la yidhi. Guryo waaweyn oo dad raya deganaa bay aad u garaaceen baa la yidhi, oo halkaasi ay si weyn ay ugu burburiyeen, waxyeelo weyn kasoo gaadhay. Welina duqeyntu way ka socotaa goobaha ay dowladdu aadka u garaacaysa. Waxaa waaye magaalooyinka ay faanadu soo qabsatay. Furintii horena waxba ayadana waa laga qaban layahay. Sidoo kale faano baaq waxay diraysaa in deg deg lala soo gaaro maxaabiista, gargaar deg deg ah, iyadoo caalamka dhan u diraysa, hay-addan SRS na ay diraysa iyadana Oo ay leedahay si degdeg Ha, ayadana way u diraysaa.
SRC.
Marka baaqyada isdaba joogga ee ciidanka dowladda Etoobiya maxaabiista ee Faanadu si weyn caalamka uga dhawaabatay. Dhankaas waan ka gudbaynaa. Xoogga TPLF way hadleen, kooxdii xoogga badnayd dee, kooxdii Debretsion Gebremichael.
Warqad ba iska soo
Waraq bay iska soo jareen ay gebi ahaanba ay dowladda xiriirkeeda ku goynayaan. Debretsion wuxuu yidhi xog waxaa la soo gaadhay Getachew lasoo gaadhsiiyey. Waraaq baa Addis Ababa ka timid buu yidhi. Getachew waxaa loo ballan qaaday adduun lacageed.
Waa ko.
Saraakiisha ciidanka waxaa la yidhi adduun lacageed sii. Waxaad dhahdaa toos waxaad ugu xidhantihiin federaalka.
Waa ko.
Federaalka yaad ku xidhantihiin.
Waa ciidamada militariga.
Ciidanka TDF ta. Ciidanka Ha.
Ee kooxda Tigreega ah.
Arrintaa u sheeg baa la yidhi. Saraakiishan waa kan warkeena horena aan ku sheegnay shalay, warkeena ugu dambeeyey aan ku sheegnay in Getachew saraakiisha ciidanka la kulmay, odaygii ku-xigeenkiisa ahaa ee Warad ahaa, Warad ahaana uu sheegay inay ciidanku ayna siyaasadda ku dhex miilmaynin oo aan lasoo dhex gelaynin.
Inuu siyaasadda
Marka ciidanka Getachew Reda wuxuu sheegay inuu saraakiisha ciidanka adduun lacageed u hayo oo Abiy ka timid, ayna si toosa amarka uga qaataan Abiy Axmed. Arrintii Debretsion ka war helay. Gabse waraaq wuxuu iska soo tuuray. Horta gebi ahaan wuxuu yidhi ciidanka Tigray looma aas aasin ciidan Etoobiya oo dhan u shaqeeya, waa ciidan gobolka Tigray, shacabka Tigray kasoo dhexbaxay buu yidhi, shacabka Tigraygan u shaqeeyaan buu yidhi, wax kastoo shacabka Tigrayga siyaasadooda iyo dantooda amnigooda yay ka shaqeynayaan buu yidhi. Getachew Reda wuxuu ugu hanjabay inuu tallaabo ka qaadi doono dowladda Etoobiya inay gebi ahaanba dastuurkii federaalkana ay ku tumatay, gebi ahaanna heshiiskii ka dhacay Pretoria iyo Nairobi ka socday Tigray iyo dowladda Etoobiya lagu dhexdhexaadiyey inuu ayadana gebi ahaanba god weyn ku dhacay oon waxba laga soo qaban karin. Marka odaygu ugu hanjabay tallaabaan qaadi buu yidhi. Tallaabada ma Getachew Reda ka horeynaysa mise dowladda Etoobiya ka horeynaysa? Hanjabaado culus oo aan si fiican loo kala qaadin, laakiin hanjabaad ku salaysan uu yidhi faragelin baa nalagu sameeyey, faragelintaasaan ka hortegaynaa, ciidamadana amar baan siinayaa buu yidhi. Marka arrintaasay kula muuqataa?
Horta waxan waa la karkarinayay oo ninkan Abiye Axmeda waxa weeye in dhawaalaba wuxuu soo waday nimankan inuu kala qaybiyo. Lacago fara badan baa lagu bixiyey, sirdoon badan baa loo diray, maskax badan baa la geliyey. Waxaa la ogaaday dee dadkoo idinla waa saasba. Ummadda in la kala qaybiyo mooyo cid gumaysan kartaa ma jirto.
Waan gartay.
Soomaalida maanta balanbalaysa ee Etoobiya ay farta ugu yeedhanaysay khariban ee maxaan ku dhahay kharibantay, dee Soomaali hadday midaysan tahay Etoobiya si kastay u burbursan tahayba waxa weeye kumaan soo dhacdeen. Laakiin qaar ka mida ayaa maanta la socda.
Waan gartay.
Soomaalidu waxay dhahaan geedow geedow baa wuxuu yidhaa layidhi gudina imaada goysayna barhkay ah Ayaa kugu jira.
yaa kugu jira.
Marka Abiye iyo kooxdiisu in badan waxay lacaga ku bixiyeen sidii Tigreega loo kala qaybin lahaa, sida ayaga dagaal uga dhici lahaaba weliba lacaga badan lagu bixiyey. Ninka lagu magacaabo Debretsionna dadaal fara badan buu gelay, waana ninka ugu shacbiyada badan markii la yidhaahdo qowmiyadda Tigreega. Getachew Reda niman uu ku jiro Tedros oo ninkii ahaan jiray wasiirka arrimaha dibadda hore iyo rag kalaa waxay u soo bandhigeen in uu siyaasadda gobolka Tigreeg uu ka dhex baxo oo dalka Maraykanka uu iska yimaado, wixii lacag u baahdana la siin doono. Laakiin wuu diiday.
Waan gartay.
Wuu diiday oo waxaa ku daaban Abiy baa saynta haystoo maxaan ku dhahay yaa ku daaban.
Abiy baa saynta haysta.
Marka horta halkaasi waxa weeyaan heshiiskii awal horeba aan lagu fiican ku taagnayn ee dowladda federaalka Etoobiya iyo gobolka Tigreega ee lagu soo yagleelay dalkaasi Koonfur Afrika Pretoria ee ugu dambeeyey magaalada Nairobi, sidaasuu horta ku burburay. Arrinta marka waxay u eg tahay in uu dagaal bilaaban doono oo qoladana ay gacanta ka hadli doonaan. Marka gacanka hadalkooda waa midda la isweydiinayo, tolow ma wuxuu noqon doonaa ma Getachew Reda iyo kooxdiisaa lagu bilaabi doonaa mise waxaa lagu bilaabi doonaa haddii Eebbahay kuusama ogol yahay Dowladda Etoobiya lagu bilaabi doonaa?
Dowladda.
Lama garanayo.
Waan gartay.
Nimankan lagu magacaabo Tigreeguna waxay lug ugu taagan yihiin oo ilaalinayaan soo dhawaanshaha Faano.
Faan ay soo dhawaanayso.
Soo dhawaanayso, aad soo dhawaanayso. Waana xogta la helay wey.
Waan gartay.
Marka horta wax badan baa soo jijiilay, wax badan baa Etoobiya kasoo jijiilay.
Waa mahadsan tahay Fargodow. Waxaan tegaynaa dhanka iyo Awdal State. Waa goobta hadalhaynta weyn ay ka taagan tahay. Diyaarado aad u tiro badan, noocyo kala duwana, diyaaradaha militariga ee Ethiopia loo malaynayo ayaa halkaasi duulimaad ka sameeyey, ay dul hehaabayaan, sawiray ka qaadeen bay xeebaha qeybo ka mid ah oo sida Saylac oo kaleeta ah. Weli cidda ay tahay Somalilandna war fiican lagama hayo, inkastoo xoogaa soo baxayaan. Dowladdii Soomaaliya iyo Etoobiya kursi gaaban iskugu fadhiyeyna ayadana hawshu far baa ku godan. Ma Soomaaliya dhoolatu samaysay oo wixii waayadanba la sheegayay wakiil waxbay keeneen unbaa lala aan dee unbaa la sheegayay.
Oday Xasana hal buu keenay, labuu keenay, saddex baa jidka kusoo xun baa la sheegay. Ma wixiiba xaggaa yar gaadhay oo Somaliland tijaabinaya inay hal hoosta ka gelinayin kale miyay tijaabineen? Ma Itoobiyadii duulaanka wadaya barnaamijka hirgelinaysa? Bal maxaa ugu dambeeyay deegaanadaas iyo dadka deegaankaas markaad la xidhiidhay?
Horta dadka deegaanka iyo mas-uuliyiinta sare markaan weydiinay, horta weli ma kala cadda. Laakiin wuxuu waa malo.
Waan gartay.
Weli ma kala cadda wax bayaan, ama federaalka ha noqoto ama maamulkii Somaliland ha noqoto ama qaybo kale ka soo baxay, ma lama garanayo. Laakiin diyaaradaha dagaalka ee deegaanadaasi tagay waa conform, waa la xaqiijiyey.
Waan gartay.
Waxayna u badan tahay diyaaradahaasu hanjabaadii uu ninkii la oran jiray Taye Atske Selassie, ninkii la oran jiray wasiirka arrimaha dibadda, uu meesha Qaramada Midoobay ka sheegayay markii la karbaashay ayay u muuqataa in diyaaradahanu ay Etoobiya ka socdaan. Waana suuragal Masaarida inay ka socdaan. Waa suuragal Soomaaliya oo laba xaba soo galata in haddii ebehe kuusan ogol yahay meeshaasi ay tagaan. Anyway, qorshahan hadda waa qorsho guracan, waana qorsho ma garanaysaaye haddii ebehe kuusama ogol yahay. Hadday Soomaaliya tahayna dee waxa weeyaan waxbaa meesha ka soo baxaya. Haddii dee ma garanaysaa Etoobiya tahayna, haddii Etoobiya Daandaansiba wadaa, waa xadgudub weyn wey.
Waa xadgudub weyn.
Waa wakaasi diyaaradaheedii baa jooga, wax iga qabta wey. Itoobiyana waxa weeyaan ciidamada cirka way soo rarto, magaalada Goday baba keentayba. Magaalada Goday ayayba keentay.
Waan gartay.
Marka waxa weeyaan Soomaalida la doonaya inay wax iska celiyaan. Maanta waxaan arkaya nin siyaasi ah oo siduu uga hadlayay xadgudubka Etoobiya iyo dhibaatada ay ma garanaysaa ay ku Ummadda Soomaaliyeed.
Ummadda Soomaaliyeed ku hayso.
Iyo markii dambe wallahi nin wuxuu ahaa muwaadinahe iyo oohin qabsaday.
Waan gartay.
Bahal oohina Ayuu la fadhiistay.
ayuu la fadhiistay.
Marka aniga waxaan leeyahay Soomaalida, ninkaas horta nin muwaadin ahoo wadaniyadu ay ka muuqatay buu ahaa. Ciil buu la ooyey.
Waan gartay.
Ciil Ayuu la ooyey.
Ayuu la ooyey.
Waxaana keenaya ciilka markii aad aragto hogaankii dalka ugu sarreeyey, xukuumaddii markaad aragto, dowladdii markaad aragto habacsanaan ay ku jirto, meeshii meelaan ahayn oo dhaanka loo raray markaad aragto, waxaa kugu dhacaya qalbi jab iyo niyad jab iyo wax walbaa kugu imanaya shil waka.
Aad baad u mahadsantahay. Qodobkeena ugu dambeeya, xogo ayaa isa soo taraya oo ahaa inay maamul goboleedyada ee dalka Soomaaliya qaybo ka mid ah ay leeyihin Xasan wada shaqeyn nagama dhexaysa, hawada naloo qaybiyo.
Ha, waa yacni Koonfur Galbeed horta waxay iska soo jareen, dacwad bay u direen Qaramada Midoobay iyo Midowga Africa iyo meel walbaba dacwad bay u direen. Waxay dhaheen hawada Soomaaliya lama maamuli karo, dowladda federaalka uu hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamed laguma aamini karay dheheen. Annaga Koonfur Galbeed haddaan nahay dhibaatan ku qabnaa, waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed baana laisku laynayaa bay dheheen. Marka hawadan waxa weeyaan qaar ka mida, maxaan ku dhahay, hawshii 4.5 lagu qaybsan jiray, qaar ka mid a hawadii Soomaaliya ku shaqaysanaya. Marka ummadda Soomaaliyeed intay ka heshiinayso dib ha loo celiyay dheheen hawadii.
Waan gartay.
Horta arrintaas waa budo gaar u tuman oo dacwadaas way tagtay oo Xasan Sheekh baa laga gudbiyey. 70 xildhibaan mise 40 iyo dhowr xildhibaan oo xildhibaan sareeda mooyaan intii kale ah waxaa lagu xanibay magaalada Muqdisho. Liis baa la hayaabo, garoonka kama bixi karaanba oo dowladda Xasan Sheekh baa u diiday. Dhanka kale magaalada Muqdisho waxaa kasoo jijiilay hub urursi ballaaran baa kasoo jijiilay. Nimankii mucaaradka hadda ka hor Xasan Sheekh Maxamuud la safka ahaa ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre iyo Shariif ahaa ayaa hub urursi ku jira. Isagana wuxuu ku yidhi maalin dhaweyto ummadda Soomaaliya wada arkaysa ee qof Soomaaliya oo hub ku haysan karo magaalada Muqdisho ma jiro buri Xasan Sheekh Maxamuud iska soo jaray. Arrintaas marka waxay u muuqataa Waa daandaansi wey.
Waa daandaansi.
Magaalada Muqdisho ummadda Soomaaliyeedna xilligan Etoobiya ay soo dhardhiganayso dagaal uma baahna. Laakiin kole waxaa la dhihi karaa uun Xasan Sheekh Maxamuud bayna ka go-nayn ummadda Soomaaliyeed inuu walaaleeyo, inuu asaguna xilka si nabadgelyaha ku tiriyo, laakiin asagu qorshahiisu uu leeyahay waa aad soo noqotid wey. Isaga iyo Muusaba inay soo xoog kusoo noqdaan bay rabaan.
Ayay rabaan.
Laakiin ma suuragelaysa ee waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed Kumaya ummadda Soomaaliyeed bay u taallaa.
Kursiga waa la wada.
Midda labaad, ninkan hadda qare maxaan ku dhahay Qaramada Midoobay ay keentay Maraykanka, wax kalaba meesha looma keeninba.
Inuu dalka doorasho 4.5 ka qabto.
4.5 kii bahashii teendhadii xumayd unbuuba yaqaanaaba.
Taa unbuu garanaya.
Taa buu garanayaa.
Waa James Wan.
Ha. Xasanna waxa weeyaan qolyahan ajnabiga ee Xalana fadhiya aad buu ugu dhaga nugul yahay. Marka bal waan ogaan doonaa xaaladda meesha kasoo jijiile iyo bal waxay ku dambeyn doonto waan ogaan doonaa. Laakiin waxa weeyaan meesha Etoobiya soo dhardhiganayso waxaad moodaa dalka Soomaaliya inay iyagu haddii ebehe kuusumagol isku foogan yihiin. Waxa weeyaan hadda tusaale ahaan ninkii ahaa taliyaha booliska warqadiisa waa qoran tahay, waa ninkaad aragtay, maxaan ku dhahay, banaanka laga
Waa isla adu kolley miisku saaran yahay ninkaasi xilka qaadistiisa Ayadana iyo waan ka hadli doonaa wararkeena dambaan ku qaadaa dhigi doonaa.
Iyo hawshiisa.
Fargood, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Gebi ahaanba barnaamijkeena intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Barnaamij si sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabad.